Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligan oo kale, xilligaanu idiin soo dayno warka caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, hadduu alla raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiya ee Somaliland oo sheegay xilliga uu qabsan doono shirweynihiisa. Militariga gobolka Tigreega ayaa waxa ay dhoolatus militari ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday saldhig ku yaala dalkaasi Afghanistan. Dalka Ruushka ayaa mar kale waxa uu saanad militari oo iskugu jirta hub iyo aalado kale uu ku wareejiyey Genaraal Khaliifa Xaftar. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliyana qaar ka midii waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la qabto doorasho cod iyo qofa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka hore ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.